Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 12-ka bisha Janawari sanadka 2022. Qodobada daawadayaal barnaamijkeena qaybtan aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona dowladda Kenya oo si awooda shidaal qodis uga bilowday dhulbadeedkii loo xukmiyey Soomaaliya, Maraykanka oo hanjabaad u diray madaxda sare ee dowladda federaalka ah, kuna hanjabay tallaab uu qaadi doono 45 cisho kadib haddii aanay doorasho dhicin. Barnaamijka sidoo kale daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Iiraan oo booqanaya Shiinaha. Waa maxay ujeedka safarkooda? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, iyo wadahadalada u dhexeeya Ruushka iyo NATO oo maanta furmaya. Qodobadan ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dowladda Kenya ayaa kordhisay dhaqdhaqaaqyada saliid iyo gaas sahmin qaybo ka mid ah dhulbadeedkii loo xukmiyey Soomaaliya kadib markii ay diiday go-aanka maxkamadda. James oo ah madaxa shirkadda Eni Kenya Business ayaa sheegay in bishii tagtay ay qodis ka bilaabeen xirmada Block L11B. Tani waxa ay ka dambeysay kadib sahmin dhuleed oo muujisay in aaggan ay ka buuxaan saliid iyo gaas. Shirkadda ayaa sheegtay inay rajeynayso in natiijada ku dhawaaqdo muddo 2 bil ah gudahood. Wargeyska Business Daily Africa ayaa ku waramay in Kenya ay si xowli ah sare ugu qaaday shidaal sahminta dhulbadeedka wixii ka dambeeyey bishii Abriil, inkasta oo uu jiray muran kala dhexeeya Soomaaliya. Si gaar ah, dhulka hadda lagu wado shidaal sahminta ayaa ku yaala aaggii lagu murmay ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ay u xukmisay Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sanadkii tagay sheegay in Kenya aysan ka tegi doonin hal inji oo ka mid ah dhulka lagu muransan yahay, taasi oo muujisay sida ay Nairobi uga go-an tahay inay sharciga ka tallaawdo oo ay awood u adeegsato. Kenya ayaa markii ay diiday go-aankii ICJ waxay maxkamadda ku eedeysay in aysan dhexdhexaad ahayn oo ay u xaglinayso Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli ka hadal tallaabooyinka ay qaadaysa Kenya, mana cadda xitaa haddii ay u warhayso, maadaama bilihii dhowaa ay ku mashquulsaneed dagaal dhexdeeda ah. Sanadkii ugu dambeeyey ayaa Soomaaliya waxaa hareeyay xasarado siyaasadeed oo xitaa horseeday dagaal bishii Abriil ka dhacay Muqdisho kadib markii madaxweynaha lagu eedeeyey muddo kororsi. Inta Soomaalida ay isku mashquulsan yihiin ayay Kenyaanku ka faa'iidaysteen oo boobayaan baddeenna. Mana jirto hadda awood muuqata oo looga hortegi karo arrintaasi, laakiin dowladda federaalka ayaa bal la filaya waxa ay arrintan kaga jawaabi doonaan. Markana, dowladda Maraykanka ayaa ka digtay in ay xayraado la beegsan doonto siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida haddii dib u dhac kale ku yimaado doorashada Soomaaliya oo aan lasoo gabagabeyn ka hor 25-ka Febraayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price oo shir jaraa'id qabtay ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey go-aanka ay golaha wadatashiga qaranka ku gaareen in doorashada Soomaaliya lasoo gabagabeeyo ka hor 25-ka Febraayo. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha federaalka iyo dowlad goboleedyada inay u hoggaansamaan jadwal cusub ee la isku raacay, islamarkaana ay saxaan qaladaadka ilaa hadda hareeyay hanaanka doorashada, ayuu yidhi Ned Price. Doorashooyinka Soomaaliya waxay jadwalkooda kadib dhaceen hal sano. 8-da Febraayo waxay noqon doontaa sanad guurada koowaad ee markii uu dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha. Dowladda Maraykanka waxay diyaar u tahay inay adeegsato aaladaha ay heli karto oo ay ku jirto xayiraado fiisa si looga jawaabo dib u dhacyo kale ama ficilo kale oo wax u dhimaya sharafta hanaanka. Maraykanka ayaa horey dhowr jeer ugu hanjabay in uu beegsan doono qaswadayaasha Soomaaliya, hase yeeshee weli ficil ma qaadin. Si kastaba, ilo wareedyo diblomaasi ayaa waxa ay sheegeen in markan ay ka go-an tahay Maraykanka inuu tallaab qaado. Golaha wadatashiga qaran ayaa shirkoodii Muqdisho ku heshiiyey in doorashada golaha shacabka kusoo dhammaystiraan 45 cisho gudahood oo ka bilaabata 15-ka Janaayo kuna eg 25-ka Febraayo. Go-aankan ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxweyne Farmaajo oo marar badan lagu eedeeyey in uu ku yahay caqabad doorashada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbaddii uu jeediyey waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay doorashada wakhtiga loo qabtay in ay ku dhacdo, islamarkaana waxa uu soo dhoweeyey natiijadii kasoo baxday shirkii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ee golaha wadatashiga qaran. Haddaba daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose komitiga inoogu reeb. Mahadsanid. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Iyo markana aynu eegno wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Iiraan ayaa booqan doona Shiinaha maalmaha Arbacada iyo Jimcaha. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sidaasi sheegtay, iyada oo ay tahay booqashadii ugu horreysay abid ay ku tagaan Shiinaha dalalka Golaha Iskaashiga Khaliijka. Inta lagu guda jiro booqashooyinkan deg dega ah, Khubaradu waxa ay sheegeen in wadamada waaweyn ee Bariga Dhexe ay kor u qaadi doonaan oo ay dardargelin doonaan iskaashiga ay la leeyihiin Shiinaha, iyaga oo raadinaya xasilooni iyo horumar gobolka ah, kadib markii ay arkeen dabinka Maraykanka, kaas oo ah in ay ku tiirsanaadaan Maraykanka isagoo abuuraya colaado gobolka ah. Kadib markii uu casuumaad ka helay xubin ka tirsan golaha wakiilada Shiinaha ahna wasiirka arrimaha dibadda Wang Yi, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir ayaa lagu wadaa in ay booqasho ku tagaan Shiinaha, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha. Wasiir Wang Yi waxa uu la kulmi doonaa oo uu fikrado isdhaafsan doonaan labada wasiir arrimo dibadeed, sida uu sheegay afhayeen Wang. Booqashooyinka degdega ah ee wadamada Bariga Dhexe waxay la xiriiraan isbedelada ku yimid xiriirkooda Maraykanka iyo xaaladooda dhaqaale ee ka dhalatay masiibada COVID-19, iyadoo wadamada gobolkuna ay qaadayaan hindisaha dib u qaabeynta qaabdhismeedka gobolka oo ay raadinayaan wadada ugu faa'iidada badan gobolka, ayay sheegeen khubaradu. Inta uu madaxweynaha ahaa Donald Trump, Maraykanka waxa uu la dagaalamay dalalka gobolka oo kasoo horjeeda Iiraan si uu ugu iibiyo hubka uuna ka dhigo in ay ku tiirsanaadaan Maraykanka ilaalintiisa. Li Wicheng oo ka tirsan Galbeedka Aasiya iyo cilmi baarista Afrika ee macadka Shanghai International ayaa sidaasi u sheegay wargeeska Shiinaha ee Global Times. Istaraatiijiyadani waxay ka dhigan tahay dalalkan Bariga Dhexe inay lumiyaan kheyraadka ayna lumiyaan fursadaha horumarineed, kuwaasi oo aan waxyeelo u geysan danahooda oo keliya, laakiin waxyeelo u geysta xasiloonida gobolka, ayuu yiri Lee. Bariga Dhexe waxay rajeynayaan in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu wax ka bedelo xaaladda, laakiin Biden umana xirin umana furin. Sidaasi darteed waxay bilaabeen inay sahmiyaan iskaashiga quwadaha waaweyn sida Shiinaha iyo Ruushka oo ay u raadiyaan xasilooni gobolka iyada oo loo marayo horumar labada dhinaca, sida ay qabaan khubaradu. Khubarada ayaa rumaysan in booqashooyinka degdega ah ee wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Bariga Dhexe ay bilow wanaagsan u tahay gobolka si kor loogu qaado loona dardargeliyo iskaashiga Shiinaha ee sanadkan. Wang Yi ayaa Talaadadii waxa uu kula kulmay gobolka lagu magacaabo Jiangsu ee bariga Shiinaha wasiirka arrimaha dibadda Baxrayn Cabdilatiif bin Rashiid Al Zayani. Shiinaha waxa uu doonayaa in Baxrayn uu ka caawiyo 5G, ganacsiga dhaqaalaha dijitaalka ah iyo sidoo kale dhanka xogta, wuxuuna ku dhiirigelinayaa shirkado badan oo Shiineys ah inay maalgashadaan Baxrayn, Wang Yi ayaa yiri inta lagu guda jiray kulanka. Intii lagu guda jiray kulanka uu Isniintii magaaladaas kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan Al Sacuud ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in labada dal ay wadaagaan awood weyn oo dhanka ganacsiga iyo maalgashiga ah. Sacuudi Carabiya waa ganacsiga ugu weyn ee Shiinaha iyo isha saliidda cayriinka ah ee Bariga Dhexe laga keeno. Shiinuhu wuxuu taageerayaa hiigsiga 2030 ee Bariga Dhexe ee cagaaran iyo hindisayaasha cagaaran ee Sacuudi Carabiya oo ay usoo bandhigtay Sacuudiga. Shiinuhu waxa uu rajeynayaa inuu ballaariyo iskaashiga labageesoodka ah ee tamarta cusub, ganacsiga, ilaalinta sharciga, barista luqadda Shiinaha iyo cilmi baarista wadajirka ah ee u dhexeeya wadamada Bariga Dhexe iyo Shiinaha, ayuu yiri Wang Yi. Khubarada ayaa filaya in guul laga gaaro heshiiska ganacsiga xorta ah ee Shiinaha GCC inta lagu guda jiro booqashada kooxda GCC ee Shiinaha. Shiinaha ayaa heshiisyo laba geesood ah la gaaray dalal badan oo Bariga Dhexe ah. Haatanna waa waqtigii ku habboonaa in heshiis heer gobol ah la gaaro, ayuu yiri Lee. Booqashada wasiirada arrimaha dibadda dalalka Turkiga iyo Iiraan ayaa kusoo beegmaya xilli shalay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga uu la kulmay dhigiisa Shiinaha. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno wadahadallada u dhexeeya NATO iyo Ruushka ayaa la filayaa maanta inay si rasmi ah u furmaan. Xiisadda Ukraine ayaa horudhac u ah wadaxaajood u dhexeeya Ruushka iyo NATO oo maanta oo Arbaco ah ka furmaya caasimadda Biljamka ee Brussels, waana shirkii ugu horeeyey oo noociisa ah oo labada dhinac dhex mara tan iyo sanadkii 2019-kii, iyadoo Ukraine ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay qaadato go'aamo ay ku tilmaantay inay lama huraan u yihiin. Haddana wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay inay Washington ka sugayso jawaabta soo jeedinta ku aadan damaanad qaadka ammaanka. NATO waxa ay horudhac uga dhigtay bilowga wadaxaajoodka iyada oo qabanaysa shir ay yeelanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ay ku midaysan yihiin calanka iyo kulan ay la yeeshaan xisbiga Ukraine, marka lagu daro kulan ay la yeeshaan ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ku saabsan isku dabaridka arrimaha faylkan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay sheegtay in xogahaye Antony Blinken uu kala hadlay dhigiisa Ukraine welwelka guud ee ku saabsan sii socoshada militariga Ruushka ee ku wajahan xadka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa intaasi ku dartay bayaan ay soo saartay in labada wasiir ay ka wada hadleen tallaabooyinka xiga ee wadahadalka xasiloonida istaraatiijiyadeed ee Washington iyo Moscow ee Geneva ka hor kulanka NATO iyo Ruushka ee maanta. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka midka xigintana ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat.